Kan aan ku suganahay waa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan ubax dhigay, waxa uuna salaan ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo isugu jira kuwa cirka, badda, nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo aad u fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu salaan la dhex maray qaar ka mid ah shacabkii caasimadda ee ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona farxadda iyo dabaaldegga Kowda Luuliyo la qaatay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn ee Kowda Luuliyo ee ka qabsantay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaan dareenkooda ka hadlay iyo siday u arkaan maalintan weyn iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana maaragtay u mahadcelinaynaa idinka, gaar ahaan warbaahinta, sidaad uga qayb qaadateen, sidaad u geysteen, muxuu ahaa, dalka u geysteen. Somali Cable waa iyo Dalsan, labadina waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo.
Taliya, diyaaradaha dul habeebayay taalada ilaa degmooyinka qaar, bal maxay ahaayeen bulshada?
Laysuma gaarin diyaaradahan hadda waa yarayna. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada, gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn, sida deedan aan ku qabannay, laakiin xafladda tan xigta meel loogu talagalay iyo maxfalka weyn baa lagu qaban doonaa.
Nimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh. Ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro wadaninimo soo muujiyey, iyo dhammaan saxaafadayadii oo dhan, yar iyo weyn oon kala hadhin. Waxaan leeyahay dharaartii walaalkay loo dhisayeen calanka dhidbay sow ma soo dhicin. Raggii keenay waa waqooyi. Heestaas waqooyi nima necba. Waxaa ku jira horgallayaal Soomaali diida oo shisheeya kalkaala, kuwaana waxaan ku qabanaynaa gacan bira, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegaya. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Heestaa waxaan u fahmay nin Amxaaro ka daba naagaynaya. Waanaan u xabashida weligay baa necbaa, ubixii kacaankaan ahaa. Ciidamada dabka noosidiyo dadweynaha halgaamayow diyaar noqday, hubka daran dadaaliyay, diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay daba jaray, duurkiyay daysan mayna maante dabar jaray. Dalku wuxuuna leeyahay dulligayga kiiciyay, ii dadaala iga dulqaada gumaysiyo dadkiisaba. Amxaara ha jabto, inta daba socotay ha jabto, Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan korallaa ka yeelo, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan.
Maanta farxad aad u weyn, 30 sano ay ugu dambaysay waddankan maanta imaaday. Alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsana, dareenkayga lamaba qiyaasi karaba. Maalintii ugu horreysay after 30 sano kadib Sweden. Dabaaldegii, bismillaah, innaba caadi maa. Saa 11 saacan subax maan soo toosay, Daarasalaam aan ka imaaday laajila inaan arko xafladdan. Aadaan u faraxsanay, farxaddii lamaba qiyaasi karayaba. Alxamdulilah, hambalya, hambalya Soomaali, nabadda ee maaragtay reereenta, farxadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, innaba lama qiyaasi karayo. Ilaahay tan iyo mid kale kasii fiican hana gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo.
Wallaahi waa wataa birmada isdhexgalka bulsho, suu bulshada ugu dhex jiro, qaabka uu dhaqmaayo dhalinyarnimo, uusan u dhaqmaynin qaab siyaasi. Waxaa leeyahay guli gobonnimo. Fariintaa diraa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed idin ahaan meel walbay joogaan in ay, maxaa lahaye, khilaafka siyaasadeed ee mar kasta abuurayaan ay iska daayaan, ay noqdaan dad walaalo, iyagaa dadka iska xigo, iyagaa beri isduugayo, in dowladaha shisheeye aysan isku jibinin.
Juula Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.